Gmail aad samaysay oo aad ilowday, sidee lagu ogaan karaa ciwaankii wuxuu ahaa? Metel Axmed Yare, laakiin wax raacsan ma garanaysid. Sidaad ku ogaan kartaa oo aad Gmailka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Dulqarnayn Technology. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay Gmail aad samaysay oo aad ilowday, sidee lagu ogaan karaa ciwaankii wuxuu ahaa? Bilmetel Axmed Yare, laakiin wax raacsan ma garanaysid. Sidaad ku ogaan kartaa, haddana sidaad ku soo ceshanaysaa Gmailka? Dad badan baa ciwaano intay sameeyaan ayay ilaawaan ciwaanku muxuu ku qornaa, muxuu ka koobnaa. Kabacdi saasuu waxaan ku ciwaankii maxaa ahaye kaga lumaa, ama telefoonka ka xumaada ama wax kale kaga dhaca. Kabacdi ciwaankii oo dhammaystiran ma garanayo. Bilmetel Axmed Yare, laakiin wax raacsan ma garanayo. Marka sidee lagu ogaan karaa ciwaanka oo dhammaystiran? Sidaad ku ogaan kartaa, haddana sidaad ku soo ceshanaysaa Gmailka? Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay si aad ku ogaan lahayd Gmailka iyo si aad ku soo ceshan lahayd Gmailka magaciisa oo dhammaystiran, iyo haddana si aad ku soo ceshan lahayd Gmailka oo waxaan ku password cusub aad ugu samaysan lahayd. Marka muuqaalkan ila dhammayso min bilow ilaa dhammaad, waayo dad badan ayaa waxaan ku yidhi maxay ahayd Gmail intay sameeyaan ayay Gmailadii hadhow garan waayaan. Waayo waxaa laga yaabaa waxyaabo muhiim oo daruuri ah ugu jira emailo maxay ahayd uuna ka maarmay, ciwaankiina ma garanayo. Marka arrintaas dad badan bay ku dhacdaa. Marka si aad uga badbaado arrinta, ama hadday ay kugu dhacdayba si aad u soo ceshan lahayd ayaa maanta kula wadaagayaa. Ila dhammayso muuqaalkan min bilow ilaa dhammaad. Waxaan aadaynaa Google-kan aadaynaa, waxaan ku qoraynaa Gmail login. Markaad ku dhufato, kamaad ku dhufanaysaa. Kan markaad ku dhufato, halkan saraad ku dhufanaysaa, hoos baad u degaysaa, halkan baad ku qoraysaa "added another account", yani ciwaan kalan ku daraya ayaad leedahay. Halkan baad ku dhufanaysaa, continue aad leedahay. Markaad ku dhufato, halkan baad ku dhufanaysaa forget email. Waxaad ku qoraysaa lambarkaaga. Markaa lambarka uu kugu save garaysnaa Gmail. Gmailka marka aan sameynaynay waa tahay niri waxaan laynaga rabaa lambar aan waa inaan lambar aan ku save garaynaa lambarkeena, sidii hadhow hadduu inooga xidhmo ama wax inagaga dhacaan aan u soo ceshan karno. Marka muhiimadda uu leeyahay inaad Gmailkaaga lambarka ku qorataa waa tanoo kale. Bilmatal Gmailkaagii baad ilowday ama Gmailkaagii baa maxaa kaa xidhmay, waxaad ku soo ceshan kartaa oo qura waa Gmailkaaga, ama inaad Gmail ku xidho ama inaad telefoon lambarkaaga ku xidho. Weliba lambarkaa aad iyo aad u muhiimsan. Marka hadda lambarkeeni waan ku qoraynaa sidaan u ogaano Gmailka. Marka lambarkan gelinaya waa isku soo noqonayna. Lambarka markaan geliyo, wuxuu leeyahay sheeg magacaaga koobaad iyo magacaaga saddexaad, yani magacaaga iyo magaca awowga. Marka aan Gmailka sameynaynana waa labada magac aan ku qorno. Markaad Gmailka sameynaysa, wuxuu ku oranaya first name iyo last name ayuu ku weydiinaya. Markaana Gmailka markaan sameynaynay waa tan idiin sheegay, waa inaad magacaaga sax ku qortaa, waayo hadhow haddii wax dhacaan magacaagii baad waxaan ku aad xusuusanaysa, laakiin magac kale haddaad ku qorto ma xusuusan kartid. Marka hadda waxaan ku qoraynaa magacii baan ku qorayaa, leeyahay next. Wuxuu leeyahay code baan kuu soo diraynaa lambarkaaga si aan u hubino. Taakiid buu ku sameynaya inaad lambarka leedahay in kale. Send baan leeyahay. Waa koodkii soo dhacay, halkan baan gelinayaa. Waa kaa Gmailka, lambarka Gmailka ku save garaysnaa. Wuxuu yiri waa kaa. Wuxuu ii soo saaray Gmailkii oo dhammaystiran. Waa kaa Gmailkaasa, waa kaa Gmailkaaga. Gmailkaaga haddaad ilowday intuu ka koobnaa iyo siduu u qornaa haddaad garan weyday, ayaa dariiqadan lagu ogaada. Marka haddaad rabto inaad passwordkii haddaad ilowdaan, halkan baad ku dhufanaysaa forget password. Markaad ku dhufato, wuxuu soo diray, soo maaragtay, Gmailka maxay ahayd. Aniga markaan Gmailkan sameynayay waxaan ku save gareeyay lambarkayga iyo Gmail kaloo aan leeyahay. Marka hadda Gmailkayga kale aan leeyahay buu lambarkan u diray.
70. Wuxuu hubinayaa inaan anigu telefoonka, in anigu hadda aan baas qofka isticmaalaya, maxay ahayd, Gmailka in anigu ahay in kale uu ogaanay. Marka hadda waxaan tegaynaa, maxay ahayd, Gmailka. Lambarka uu soo diraan fiirinayna, waa kan. Soo ma aragtid? Waxaan leeyahay yes, yes baan leeyahay. Lambarka uu soo diray buu u weydiinaya. Marka waa kan.
Marka halkan baan ku dhufanayaan, leeyahay update password. Marka
Hadda, maxay ahayd, password cusub u sameynay.
Halkan baan ku dhufanayo, halkan baad ku dhufanaysaa. Saasuu kugu save garaysmay oo aad ku soo ceshatay Gmailkaagii, password cusubna aad ugu samaysatay.
Maanta muuqaalkeenu intaas ku egyahay. Haddii aad ka heshay, like iyo subscribe waa dhankaaga. Yayna ku dhaafin casharo kale muhiima ayaa soo socdee. Channelka, maxay ahayd, subscribe saar. Insalaam, meel kasta aad joogtaan, waqtiga waayo ha idin wacnaadeen.